Habeenka howlgalka ma socotaa?
Qof walba markuu ka cusub yahay xilka wuxuu sameeyaa dardargelin dadka iyo isbaraa magaalada iyo qashinka xaqa. Waa halka maalin keliya, maalin ka bacdi ma sii wadaa shaqadan. Muqdisho haddii sidan ahleed mar walba laga guri lahay qashinka oo inta gudoomiye dhan gacmaha is qabsan lahaayeen, wadanka wuxuu noqon lahaa bilic miraayada noqon lahay. Laakiin inta hore keliya oo cusub yahay waa ninkan, waa gudoomiye ku-xigeenka ee siyaasadda ee degmada Hodan. Waa hadda macnaha waa kusimo macnaha oo hadda xilka ayuu sii hayaa, dadkii ayuu isbarayaa. Bakaaro maanta waa suuqa Bakaaraha oo awal dhiiqan looga tegi waayey, maanta nal ayuu ka dhigay. Waa ficlaan lahayd hadduu sii wadi lahay oo ilaa inta uu joogo xilkaas wadi lahay, laakiin waa maalmo kooban, sanadada kabacdi waa laga harayaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay, weli Muqdisho waxay u baahan tahay nadaafad xooggan ay u baahan tahay oo dheeliya oo hal maalin aan laga nasinayn. Wadanka waxaa noqon lahaa bilic ay noqon lahay. Laakiin nin walba markuu intuu xilka cusub yahay hadduu isku sawiro oo maarata iska isbobsii kabacdina oo ka seexdo, taas waa midda Soomaaliya dishay. Qof walba hadduu dheeli wadi lahay oo hooyooyinka masaakiinta qashin kuraay mushaar fiican la sii lahay, har iyo habeen ayaa u taagnaanay, magaalada waxay dhalo noqon lahayd. Mideeda kale, dadka shacabka ayagaaba qashin ku shuba magaalada ku shuba. Hadda gudoomiyahan waa wiil dhalinyaro ah, waa kusimo waaye. Gudoomiyihii hore oo shaqo laga fariisiyey ayuu xilka sii hayaa, dadka ayuu isbarayaa macnaha oo weli shaqadii maaragtay xoog u qabanaya. Waa Muqdisho waxay u baahan tahay in bilicdeeda si fiican gacanta lagu dhigo.
Habeenka howlgalka ma socotaa? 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 Habeenka howlgalka ma socotaa?